Ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay nin ay sheegeen in uu fal dil ah ka fuliyey gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidamadan oo howlgal ka sameeyey waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin magaciisa lagu sheegay Jumcaale Maxamed Maxamuud, oo la tilmaamay in xalay 5 saac habeennimo uu mindi ku dilay, Allaha u naxariistee, marxuum Cabdiraxiin Aadan Cabdulaahi oo da-diisa lagu sheegay 18 sano jir. Waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah. Ciidamadu waxa ay tilmaameen in baaritaan dheer iyo howlgallo iyo dadaallo ay sameeyeen oo ay iska kaashadeen dadka shacabka ah iyo sidoo kale booliiska maamulkaasi Somaliland, gaar ahaana qeybta bari, inay kusoo qabteen eedeysanahan oo magaciisa ay ku sheegeen Jumcaale Maxamed Maxamuud. Waxaana ugu dambeyn la sheegay inuu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaa laga soo qabtay degmada Axmed Mooge ama Maxamed Mooge oo la tilmaamay in uu ku dhuumaaleysanayay, kadib markii uu dilka geystayna uu isaga baxay goobta uu dilka ka fuliyey. Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxiin waxa uu ahaa dhalinyarada ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoona halkaas uu koox dhalinyaro ah xilliga dilkiisa la fulinayay amaba la geystay uu kaga soo baxay oo saaxiibadiisa ahaa, islamarkaana uu kusii jeeday xaafadiisa. Laakiin ninkan oo aan la ogeyn waxa uu ku haysto iyo waxa uu ku dilay intaba, marxuum Cabdiraxiin ayaana dilkaasi geystay, kadibna goobta isaga baxsaday. Ciidamadu waxa ay sheegeen in markii ay soo qabteen kadib ay u gudbiyeen xarunta waa dembi baarista ee CID ee magaalada Hargeysa. Halkaas ayaana baarista rasmiga ah ee kasoo baxda kaga tegi doontaa laamaha garsoorka si cadaaladda loo horgeeyo eedeysanahan magaciisa lagu sheegay Jumcaale Maxamed Maxamuud oo ka mid ah isagana dadka deegaanka ee magaalada Hargeysa. Somaliland inta badan waa ay ku yar yihiin dilalka ay isku geystaan dhalinyarada iyo qoysaska Soomaalida. Hase yeeshee waxaa jira mararka qaarkood falal ama kaag ku rida amaba markaasi ay la yaabaan dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaaladaas iyo deegaanada kale ee Somaliland. Wuxuu kusoo kordhaa dilka marxuum Cabdiraxiin Aadan Cabdulaahi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, halkan. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horeeya ee xogaha hela.